Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo Somaliland kala xaajoonaysa xaaladda gobolka, gaar ahaana Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku dhawaaqa inay qabsadeen galbeedka gobolka Tigreega. Boqorka waddanka Sacuudiga, Boqor Salmaan binu Cabdicasiis, oo caalamka u diray baaq la xidhiidha hubka nukliyarka ee Iiraan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeena. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Warkii oo fidsan. Sida ay sheegeen ilo xogagaal ah oo ka agdhow madaxtooyada Somaliland, wasiirka beeraha iyo kalluumaysiga ee dalka Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale ayaa madaxweynaha gaadhsiiyey dhambaal uuga siday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wafdiga wasiirka ayaa maanta kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana gaadhsiiya dhambaal uu ka siday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sida ay wararku sheegayaan, wafdigu waxa ay Somaliland kala hadli doonaan muddada ay joogaan arrimo la xidhiidha sidii labada dal iskaga kaashan lahaayeen horumarinta deegaamada xuduudda ee ay wadaagaan iyo in biyo ku filan la gaadhsiiyo xadka labada dal.
Waxaan kugu soo dhoweynayaa caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa dalkaagii labaad. Ma kala lihin laba daleed, dal laba dal oo jaarah oo walaalaha oo dad iyo dalbo muxuu ahaa midaysan baynu nahay. Runtii waxaa noo sharafa inaanu iskaashi hor leh oo biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigaaba aanu wadaagi doono annaga iyo muxuu ahaa wasiirku. Wasiirku wuxuu isku hayaa afartaa xil. Runtii saaka waxaa noo sharafa inaanu halkan ku kulanno. Waad nala arki doontaa dalka, waananu soo marin doonaa meelo badan oo ka mid a haddii alla yidhaahdo. Wax wada qabsiga iyo muxuu ahaa iskaashigana waanu isla meel dhigi doonaa kolley haddii alla yidhaahdo. Ku soo dhowo baan ku leeyahay dalkaagii labaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa ii mahada sharafna ii ah anigoo waddankaygii labaad jooga, waa sharafna ii ah anigoo waddankaygii labaad jooga, waa waddan xuduudkun baana kala hayee, dad ummada ul iyo diirkii ah yaa ku wada nool, oo maanta anigu meel ajaaniba ma joogo. Waxaanan u imid sidii walaalahay iskaashi isku dhafa oo xagga biyuhu ugu horeyso, ku xigi doonaa beeraha, kalluunka iyo waxyaalo kaloo badan inaan ka wada tashanno oon samayno iskaashi horumar ah, horumar dhaqaale. Siyaasaddu ma socdo, siyaasaddu wadda waa horumarkaa wey, waa horumarkaa dhaqaale. Kolkaa xuduuddayada han la leeyahay Somaliland, aaggaa naga soo horjeedoo dhan inaan wax isla qabsanno, inaan ceelal samayno oo labada dhinac baan ka samayno. Waa dad isku mida, waa dad walaala ah. Waa fayskii ugu horreeyey, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Wasiirka biyaha Maxamed waan la shaqaynayaa, waan wada tashan doonaa. Kuwa kalena la sheegayna waan la shaqaynayaa. Biyaha dee loogu horreysiinayaa oo haraad baa dadkii, cimiladiina waa tan isbedishay, haraad baa ugu daran. Haraad qofu hayana wax ka horeeyey ma jirto. Dee biyahan baaba madgaran, biyihii iyo wixii nool yaa dee madgaran aabba u ah, asaas u ah. Sidaa daraaddeed dee waan wada tashan doonaa.
Wareeggaa laysiiyena maad garan waan ka faa'iidaysan inaan dhul badan arko, inaan sidii dee aan uga wada faa'iidaysan lahayn dhulkiina aan arko, iyaguna way arkeen dhulka iyaga. Sidaa daraaddeed baan dee waad mahadsantihiin.
Hase yeeshee wararku waxa ay sheegeen in sidoo kale ay labada dhinac ka wada hadli doonaan sidii ay mowqif midaysan uga yeelan lahaayeen xaaladda ka soo cusboonaatay dalka Itoobiya, gaar ahaana dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Tigreega. Waxaana wararku intaasi ku darayaan in warqadda madaxweynaha Jabuuti u soo diray madaxweynaha Somaliland nuxurkeedu yahay dalab uu madaxweynaha Jabuuti ku doonayo inay mowqif midaysan ka yeeshaan xaaladda dalka Itoobiya, islamarkaana uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele martiqaad u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidaa wararku sheegayaan, madaxweynaha Jabuuti waxa uu doonayaa in ay sameeyaan isbaahaysi cusub oo dheeli tira miisaanka isbaahaysiga wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, oo haatan la rumaysan yahay inay mowqif mid ah ka istaageen dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Sababta arrintani ay u danaynayso dowladda Jabuuti ayaa lagu sheegay inay la xidhiidho in isbaahaysiga Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ay iska indhatireen khilaafka dhanka xadka ah ee u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, sidaasi daraaddeedna ay Jabuuti doonaysa inay soo ciyaarsiiso Somaliland si ay u hesho dal kale oo garab ay ka dhigato. Hase yeeshee waxaa kale oo jira warar sheegaya in safarka wasiirka Jabuuti uu salka ku hayo go'aankii ay xukuumadda Somaliland ka qaadatay hay-adaha caalamiga ah, kaasoo laga yaabo inuu saameeyo mashruuc ay wadajir u saxeexeen dowladaha Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya, oo uu Baanka Horumarinta Afrika doonayay inuu ku hirgeliyo waddo isku xidha Jabuuti iyo Boorama, kaasoo go'aanka cusub ee Somaliland saameyn ku yeelan doono. Waxaase laga warsugi doonaa waxa ay wafdiga Jabuuti sheegaan maalmaha soo socda dhab ahaana dhab ahaanshiyaha arrintani iyo ujeeddada dhabta ah ee ay wafdigan u socdaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta sheegay in ciidamada dowladdu ay qabsadeen galbeedka gobolka Tigreega, iyagoo ka adkaaday ciidamada deegaanka oo uu ku eedeeyey xasuuq. Galbeedka gobolka Tigreega waa la xoreeyey. Ciidamada dowladdu waxay hadda kaalmo iyo adeeg bini'aadanimo siinayaan shacabka, wayna quudinayaan, ayuu Abiy ku yidhi qoraal uu soo dhigay Twitterka. Iyada oo isgaarsiinta gobolka ay go'an tahay, way adag tahay in si madax bannaan loo xaqiijiyo sheegashada Abiy. Abiy ayaa sheegay in meydadka qaar ka mid a ciidamadiisa oo la toogtay laga helay magaalada Shareero, kuwaasoo laga toogtay lugaha iyaga oo garbaduub loo xidhay. Xaasidnimada noocan ah waa wax laga naxo, ayuu yidhi. Ma uusan sheegin tirada meydadka askarta laga helay, mana uusan soo bandhigin caddaymo. Sidoo kale ma jirto jawaab ay bixiyeen xubnaha TPLF oo hore ciidamada dowladda federaalka ugu eedeeyey arxan darro iyo duqaymo ka dhana shacabka Tigreega. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Itoobiya Birhanu Jula ayaa warbaahinta dowladda ku xidhan ee Fana u sheegay in taliska waqooyi ee ciidamada federaalka ay ka badbaadeen 5 maalmood oo dagaal culus ah, ayna dib u qabsadeen magaalooyin ay ka mid yihiin Dansha, garoonka diyaaradee Humera iyo Beker. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo ciidamada federaalka ee tusaalaha u ah geesiyaasheenna iyo dagaalka joogtada ah ee ay wadaan, xitaa haddii cuntada iyo biyaha laga jaray muddo 5 maalmood ah, ayuu yidhi. Tigreegu wala kama jawaabin sheegashada ciidanka dowladda. Boqorka dalka Sacuudiga Salmaan binu Cabdicasiis ayaa maanta ku booriyey hogaamiyayaasha caalamku inay mowqif adag ka qaataan sidii ay wax uga qaban lahaayeen dadaalada ay Iiraan ku horumarinayso hubka nukliyeerka iyo gantaalaha balastika. Boqor Salmaan ayaa hadalkan ka jeediyey isaga oo la hadlaya golaha sare ee shuurada Sacuudiga oo xalay muddaxileed cusub loo dhaariyey. Boqortooyadu waxa ay carabka ku adkaynaysaa halista mashruuca Iiraan ee gobolka, faragelinta ay ku hayso dalalka kale, gabaadsiinta argagixisada iyo hurinta xiisad diimeed, taasi oo qayb ka ah dadaal ay ku helayso hubka sida weyn wax u burburiya, ayuu yidhi Boqor Salmaan. Hadalladan ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee Boqor Salmaan uu jeediyey tan iyo khudbaddii uu bishii Sebtembar qaab online uga jeediyey shirkii golaha guud ee Qaramada Midoobay. Sacuudiga oo Sunni ah iyo Iiraan oo Shiico ah ayaa waxaa ka dhexeeya loolan socday tobaneeyo sanno oo ku saabsan saamaynta gobolka, iyaga oo kala taageeraya dhinacyada isku haya dalal ay ka mid yihiin Siiriya iyo Iiraan. Xiisadda ayaa sare u kacday tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiskii caalamiga ahaa ee nukliyeerka Iiraan, kadibna uu sii adkeeyey cunaqabataynta dhaqaale ee saaran ee Tehraan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan iga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku qor Play Store-ka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Store-ka moobilkaaga application-ka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha app-ke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno, hooyo.